In waqti dhow inta annaga dowladdan aan hayno gudaheeda ay Mandheera koronto mataqaana ay heli doonto joogta.
Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad xarigga looga jaray 150 kombyutara ah ee loo wado countiga Mandera. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa governor ku-xigeenka countiga Mandera, Doctor Cali Maxamuud, xogayaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, Injineer John Tanui, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee Kenya, Dr Ed Barnett. Kombyutaradan ayaa lagu wadaa in gacan weyn ay ka qaataan dadaalka lagu xoojinayo isticmaalka dijitaalka ee dhalinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee countiga Mandera. Waana barnaamij ay dowladda Ingiriiska ay taageerayso. Governor ku-xigeenka countiga Mandera ayaa noo faahfaahinayay mashruucan wuxuu yahay.
Halkan maanta waxaan iskugu imaadnay meel Nairobi dhexdeeda ah oo annaga iyo qolada British Embassy aan shirkad ku nahay, oon ugu talagalnay kombiyuutarra koolejyada Mandheera iyo dhallinyarada Mandheera inay ka faa'iidaystaan. Waxaan annaga iyo noo dhexeeya kombiyuutarro 150 ah annaga iyo British Embassy, oon doonayn in koolejyo Mandheera ku yeela, Mandera Vocational Training, Banisa Vocational Training iyo Celwaq Vocational Training, inaan u qaybinay 150-kaas. Mandheera waxay helaysaa 80, Ceelwaq 50, Banisana 30. Waxaa kaloo qabnaa afar college oo kuwaas camal ah oo Taagaaba iyo gobollada ku yaala. Afartaasna program ayaan u fidinahaynaa, u samaynaynaa. Programka kombiyuutarana loogu talagalay keliya ma ahan markaan in un cilmiga la barta, laakiin in dhaqaale xaggeed ay dhallinyarada ka caawisa oo ayagoo waddankooda jooga, xaafadooda jooga, magaaladoodina jooga, inay ka shaqaysan karaan waddamo kale oy dhaqaale ka heli karaan. Sidii ayagoo Taagaaba joogo haddii aad ka soo qaado, ka shaqayn kara Germany mase Maraykan ka shaqayn kara. Markaan nidaam noocaas oo aad u ballaaran oo countiga dhammaala wada saamayn doono ayaan hadda u fidinaynaa Mandera County, insha Allah, si dhallinyaradeenna, gabdhaha iyo wiilashaba iyo qof kale oo tacliintaas baran kara uga faa'iidaysan kara. Horta Mandera arrinta korontada khaas ahaan usbuucyahan soo dhaafnay iyo bilahan soo dhaafnay dhibaato weynaa ka jirtay. Haddaan kula hadlaayana waaba la geeyey, I think, generatorkii looga baahnay halkaas. Laakiin waad ogtahay, generator wuxuu ku socdaa batrol. Dowladda Mandera County waxay markaan go'aan ku gaartay oo kabi doono fiber opticska caadiga, waxaa kabi doono satellite internet isticmaalaya, satellite oo Starlink la yidhaahda, oo markaan asagana loo isticmaali doono arrimahan. Laakiin haba ahaatee, waad og tahay problemka dhinaca korontada ilaa aan national gridka masana ilaa Nairobi koronto ka tagtay ilaa Gaarisa marayso inayna gaarta ma ogiye, ama dhinacan Etoobiya aan ka soo qabsano ma ogiye, waa problem ama dhibaato joogta ah. Insha Allah dowladda arrintaas maraan ka codsanay, mar labaadaan ka codsanay, tiim kale oo waxaa jirta la hadlahaya amaba hadalla ay u wada socdaan dhinaca Etoobiya. Waxaana dareemaynaa, insha Allah, ama aan filaynaa in waqti dhow inta annaga dowladdan aan hayno gudaheeda ay Mandheera koronto mataqaana ay heli doonto joogta.
Ugu dambeyn, kombiyuutaradan ardada si ay dhalinyarta si ay uga faa'iidaystaan, dad tababaraya oo wax walba fahansiinaya diyaar ma yihiin, ma lahayaan?
Waa sida haddadan aan kula hadlaayo. Horta waa la ilbaxay, technology iyo computeran dadka aad bay u kaalmaysay. Dadkii wax baray dadkan laftooda uma baahna shakhsi ahaan inay meesha u tagaan, online ayay ka wada barayaan. Waan hadda waad maqlaysay markaan khudbada jeedinayay, ilaa iyo 2000 oo dhallinyaro ah aa ka faa'iidaysatay oo hadda tababar la siiyey, ayagoon u baahnayn dadkii wax barayay. Qaar waxay joogi karaan Nairobi, qaar dibidda ay joogi karaan. Marka dadkii wax baraya oo macallimiintu u ahaay waa loo wada diyaariyey. Anytime ay u baahan yihiin systemka ay galayeen, waa la qabsanayaan marka.
Mashruucan ee barashada iyo isticmaalka dijitaalka ayaa lagu wadaa in lagu tababaro ilaa iyo 10,000 oo qof si ay uga faa'iidaystaan fursadaha shaqe ee dijitaalka.